Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid noqon doona magaalada Muqdisho oo maanta laga furay shirka wadatashiga ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan shacabka caasimadda oo ka falceliyey musharaxnimada markii labaad uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo labasho wanaagsan, daawadayaal. Waa maalin Axada, taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta laga daafuray shirka wadatashiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa falanqeyn lagu sameyn doonaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoona ay ka qeybgalayaan mas-uuliyiin ka socota xeer ilaalinta iyo sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Sare ee dalka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Eliyas ayaana ka warbixiyey shirkaasi iyo dabcan inta uu socdo waxyaabaha looga hadli doono.
Waxay ka tarjumaysaa ahamiyadda uu leeyahay xeerka aan maanta dul istaaganahay, oo runtii maraaxiil fara badan soo maray, kala duwan, la tashiyo lasoo sameeyey, laakiin maanta waxaan isleeyahay lafdhabarkii wadatashiga ayaan maanta u fadhinaa. Dadka uu quseeyey, dadka ahlulxikmada u ahaa, dadka khibradda u lahaa, dadkii ku shaqayn lahaa, in maanta la tashigii ugu dambeeyey ee la marinayo. Sida uu kasoo sheekeeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, xeerkan wuxuu taabanayaa dhinacyo fara badan, laakiin keliya ma ahan xeer ciqaab ka shaqeynaya ee xeer faa'iido u leh weeye muwaadinka Soomaaliyeed ee ilaalinaya xuquuqdiisa, dhibanaha u turaya, carruurta iyo haweenka si gaara xuquuqdooda u ilaalinaya. Waa xeer la casriyeeyey, runtii lagu soo daray dembiyada cusub ee caalamka hadda ka jira. Waa xeer dhinacyo badan laga fiiriyey, lagu soo daray qeybaha baahiyaha ka jira ee hadda dalkii uu u baahan yahay. Waa xeer dhinacyo badan laga fiiriyey. Runtii aan isleeyahay maanta waa maalin Soomaaliya u dhalanaysa maalin cusub. Adduunka waxa usii tillaabsanayaa in digitalizationka iyo shuruuc laga sii diyaariyo, iyo shuruucda aan annaga maanta haddaan ka hadlayno lixdimiyadii la qoray casriyeynteedaan weli ku jirnaa. Marka waa rajeynaya insha Allah kulamo kulamadan ka duwan runtii lagu hadli doono xeerar badan oo dalku u baahan yahay iyo casriyeyntoodii iyo soo daadi iyo maaragta wax ka beddelkooda in la dool istaago. Dhinaca kale, xeer kastaba wuxuu leeyahay faa'iidooyin, xeer kasta wuxuu leeyahay cuquubado soo kordhaya, laakiin waxaan ku kalsoonahay oo kalsooni weyn ku qaba waxay tahay in maxkamadda inoo shaqeynaysaa iyo garsoorayaasha inoo shaqeynaya in runtii ay ka shaqeynayaan 100% ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Sida hadda uu sheegay garsooraha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, dalka wax badan buu u taray oo ay ka mid tahay dakhliga inuu soo geliyo. Haddana xuquuqo badanoo runtii muwaadinka Soomaaliyeed uu u baahnaana wuu ilaalinayaa, oo hadda maanta maaragtay muran ay ka taagan yahay. Anigu uma qabsan microfoonka inaan xeerka dul istaago ka sheekeey, laakiin waxaan microfoonka u qabsaday inaan soo dhaweyno guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii waqtigiisii qaaliga badan maanta inoo ogolaaday inuu shirkan nagala soo qeyb galo, inoo furo. Ahamiyadda shirkan uu leeyahay ama kulankan uu leeyahayna aad ka dareemaysaan maaragtay joogistiisa. Waxaan rajeynayaa doodda meeshaan ka dhacaysa dood dhaxalgal ah, muwaadinka Soomaaliyeed wax u noqonaysa, wax u taraysa, shaqooyinka fududeynaysa, wax nagu soo kordhinaysa inay base u noqoto.
Waa hagaag, daawadayaal, wiil barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan ee shacabka caasimadda ayaa waxay ka hadleen musharaxnimada uu isku soo sharaxay doorashada 2026-ka dalka ka dhacaysa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona eedeymo xoogan u jeediyey. Waa kuwana qaar ka mid a shacabka caasimadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka hadlaya.
Horta musharax inuu soo sharaxo horta wax xun maaha. So hadda ka hor uu soo sharaxaa isleeyahay, markaasito oo codkiisa inta ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu shubay. Marka Deni run ahaantii horta inuu soo sharxo waxaa ka horeysa horta inuu yacni Puntland oo hadda uu joogo inuu wax u qabtaa ka horeyso. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo sharxo waxaa is leeyahay wax markaasiiti Soomaalida xitaa anfacayo ama kaleeto dhegahooda inay maqlaan ay ku culus tahay waaye. Waa ninka keliya Puntland kala fardhiyey, dagaal u horseeday, qalalaaso geliyey waaye. Ninka markuu federaalka dowladda hore Cabdullahi, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalo waaye. Kii Xasan Sheekh Maxamuud tookadii horeeto oo xilhayntiisii horeeto la dagaalsanaa waaye. Waxaa is leeyahay siyaasi inta ugu badan qas badan waaye. Runtii bulshada ama shacabka Soomaaliyeed ma aha mid ay ku qanci karaan, ma aha sidoo yacni wax uu qabto ama kaleeto sidoo u shaqeeyo. Ani waxaa is leeyahay waa nin Imaaraadka ay wataan rabo bisa Soomaaliya inuu walaaqo bisa oo waxba yacni aanu dhisaynin waxna qurxinaynin is leeyahay. Sababtoo ah horaa waxaa loo dhahay, maxaa la ii sheegay, biyihii horeba yacni dab loo waa. Soo marka ninka odayga ahaa anigu ahaan fikir ahaan waxaa ka aaminsanahay in xitaa hadduu issoo sharxo xitaa cid dooranaysa aysanba jirin. Walaalkay, horta doorashadaasiti qarashaada lagu bixinayo Imaaraad iyo maxaa la ii sheegay waxaa wateen iyo waddamo kaleetaa wateen, sida yacni waxaa wadatay Etoobiya wadatay. Marka nin Etoobiya Imaaraad qarashka bixinayay oo xildhibaano badan iibsadii u ahaa, gatay u ahaa. Marka adi meel woo imaaday, laakiinse ma naqanin qof madaxweynenimo yacni ku guulaysta muusan naqanin. Marka inuusan soo bixin oo ogaadana qarashaadka asiga lagu bixiyey wuxuu kaga iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga iibsaday.
Dani waa lasoo waa looga tijaabiye gobol yariisa oo aa lagu tijaabiye mar maa laba maahin. Marka Dani madaxweyne Soomaali ma aysaala ma naqan kariyaba, taasaan aaminsan aniga. Waayo waxaan ku leeyahay sababta u sababeynaya teeramka hore oo Farmaajo mucaarado ku haya, kan mucaarado ku yahay weli xataa waxaa la yidhahdaa dadka dhiso ka mid xasha ka dhiso ka mid yahay. Marka nin asaalamaha ninka oo dowladdu wax ka dhisay oo u ololeeya, ninka maanta oo hagaajin waayo oo ixtiraami waaye ma noqon kariyo madaxweyne. Wuxuuna ku noqon karina waa ninka gobolka yariisa ka talinayo oo naqan waayo oo ummadda isu keeni waayo. Markaa taada hagaajisa ayaa mud kale ugu gudbi kartaa adiga. Marka Dani ma naqan madaxweyne Soomaaliya, waa midda aniga firda aaminsan aniga waa taas waa sax, waa sax, waa lacag ka qaatay, waa ummadda Puntland dhacayba. Xildhibaano isagu soo aruursado oo shir sifa sharci ku imaanin ayuu wada keeyey. Xildhibaan sifa sharci qofka uu rabo reebaayo, qofna soo aruursanaayo, wuxuu ugu dan lahayn in ummaddu ku dhibaateeyo. Dadka reer Puntland waa ogyihiin, meel kasta joogo Soomaaliya waa ogtahay. Marka waxa waaye wax uu faa'iido uu soo kordhaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay doorasho haddii la gelayo, doorasho qof loosoo tartamo ha loo yimaado. Taasaan aaminsan anigu. Hadduu hal wallahi laba qof doorin xataa Dani waa la yaqaanaa, waan la ogyahay. Xataa Puntland waxaan uu ka gedmayn xataa waxaa door 66 xildhibaanaa doortay, lacag siyaa dooratay. Puntland ma dooranin. Markii aad dadka wax u qabato oo dadkaa ku dhistaan, dadkaa oo ka soo baxdo ayaa wax dooran imaan kartaa. Wuxuu la mid yahay waa Muungabo yiri oo kale waaye, madaxweynuhu tartama waaye, wuxuu la mid Muungabo la mid yahay Dani. Taas waa mugdoona sii gelaysaa. Waa horta nin wadaarta faa'iido ma yeelanayo. Waa nin u shaqeeya Dani, waa shaqaalo waaye, waa Imaarad u shaqeeya, Ethiopia u shaqeeya, waa shaqaalo waaye. Qofku shaqaalo ninka u shaqeyso nin walba uu wax qubanaya. Maanta haddii xataa Puntland muxuu qabto sugu jid fiican ma dhisin, waxqabad fiican ma dhisin ummadda Puntland. Wax ummadda Puntland u qabtay hadda la sheegi kara ma jiraan. Waxaan dagaalka oo lagu gala caalamiskaad oo ku dagaalameena wax ummadda lagu maaweelinayo waaye. Dhaqaale Puntland aawen, wixii dhammaa shaqa, wixii dhammaa aawen. Maalin kasta habeenii maalin artay waxaa la weeyay ciidamada gadooday, ciidamada jidka boosada xirtay, ciidamada meelaha gadooday, mushaharka ciidamanka aawen. Imaarada daraad waxaa lagu duqeeyey Sanaag, nin nabadoon lagu duqeeyey oo shalay lagu duqeeyey waayo. Waxaas waxaa ka dambeeya waa maamulkiisa, waxaas ka dambeeya. Marka waxaa dhibka jira ummadda ka mid tahay. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay dadka xun ummadda Ilaah dhaafiyaan lahay. Waayo ummadda hadday fiicnaa lahayd Ilaah madax fiican u saari lahay. Maba naqana madaxweyne, ma naqanaaba ninkudiisa waa mil ma naqanaaba. Yaa dooranaya? Lix lix maa la dooranayso? Lix qof ma lix qof aa dooranayso? Soomaali soo dooran mayso. Siciidana Soomaali ma dooran, waa arkeen Siciidana, waa yaqaaniin Soomaali. Waa ninka Waxaa lagu yaqaanaa waa mucaaradnimo oo joogto ah.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Waayo qofka markasta hadaa mucaarad soo taaganta adiga oo mucaarad wax muuqda la mucaaradaa. Ani wixii anaga dowladda anay leeyihin.
Meeqa sanaa la baryaay? Hadda ma soo kacaya? Meeqa sanaa la baryaay? Kaale kaale, war nafaqadan kaale wax ka cun, waxaan waa kaale wax ka cun, nala shaqeey. Xasan Sheekh meeqa sana u dhahay oo ka diidanaa? Marka hadda uu leeyahay miya abaaraa idinka bixina, saanaa idin yeelaa, waa uu ka bixinaya male. Allah naga bixi karaan abaarta.
Abaarta Allah naga bixi.
Ugu baaqaysaa Deni?
Daniya waa ugu baaqaa muslimiinta, waxaad iska sadaqayn karta, iskaga sadaqay jeebkaaga, id kula leh male, ninka artidaa ku sadaqayn kartaa. Anba sadaqada waa u baahnay, nin ka arti huraa tahay dheh. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sadaqada ou diiday, adi jeebkaaga adi waa sadaqayn kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska bedeli doonaa, Ilaahay baa og, waa isbedela u dhahay naftigiisaba. Xasan Sheekh Maxamuud saan maahanayo u dhahay. Ya raggiyaa la yasin, marka raggiyaa la yasin.
Horta Saciid Cabdullaahi Deni waa nin siyaasi ah, waa madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa dhihi lahaa fikirkeyga, niyow, waxyaalaha hadda uu sheegayo horaa kuwa asaga kuwa weynaa hore u sheegeen, cid wax noo qabatayna uma jeedno. Marka saasaan dhihi lahaa, wax walba ay tahay oo afka un laisku maceynayo. Imaaraadka cilaaqaad way ka dhexaysaa dowladda Puntland, laakiin uma malaynayo in ficilkaas uu samayn karo.
Waa hagaag, gabagabadii ayaan isla soo gaarinay daawadayaal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wuxuu kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wuxuu kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Richard iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona kulanka intii uu socday diiradda lagu saaray wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Mareykanka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kulanka waxaa ku helinayay sidoo kale xubno ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, halka gudoomiyaha Golaha Shacabkana ay ku wehelinayeen kulankaasi qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale intii uu socday ayaa waxaa lagu mahadceliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoona sidoo kale lagu ammaanay kaalinta uu ka qaadanayo dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale shaqooyinka baaxadda leh ee ay hayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo shuruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya ee ay ansixiyeen. Sidoo kale kulanka intii socday ayaa waxaa looga wada hadlay sidii ay Golaha Shacabka iyo safaaradda Mareykanka ay isku kaashan lahaayeen, iyadoona ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka uu mahadceliyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Richard. Waa hagaag daawadayaal, gudaha intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan socodsiinaya Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib uga wada kulmi doono, nabadgelya daawadayaal.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.